السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي تفضل بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، به يستعين المستعينون وعليه يتوكل المتوكلون وإليه يلجأ المضطرون. سبق الأشياء علمه ونفذت فيها مشيئته وغلبت عليها حكمه. وأشهد أن نبينا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله ورسوله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بأفضل ما جزى به نبيا عن أمته، صلى الله وملائكته والصالحون من خلقه عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثر واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، mar labaad macdiratan, sida imaamka Sheekh Mukhtaar uu sheegay, waxaan islahayn waqti fiican baad soo baxdeen, laakiin jaam baan gallay iyo iridda oo waqti badan naga dhumisay helideeda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad nacafisaan. Intaa kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa bimanihi wa fadlihi an yarzuqana alcilma annaafica wa iyaakum walcamala asaalix. Allahuma ya mucallima aadama callimna, ويا مفهم سليمان فهمنا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. يا رب اجعله دليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم لا تجعل في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعيب مستور وعمل صالح متقبل مبرور، يا عزيز يا غفار. Caawa waa habeen jumco ah. Sidii horay loo iclaamiyeyna, Ilaahay uu qadaray inaynu halkaan isugu imaano, kelimadna aan isu jeedino. Qofku inuu dad soo hor fadhiisto kama dhigno inuu inta kale ka fadli badan yahay, kama dhigno inta meesha fadhida inuu asaga ka cilmi badan yahay, bal un waxay ka mid tahay aqdaarta Ilaahay in ummad dhan sida hadda masaajidkan loogu tukaday hal sheekha uu ina tujiyo. Salaada markii laga baxo, iyadoo culummo joogto, culummo badan ay joogto, qof ka mida inuu istaago waxay un ka mid tahay faa'iidooyinka insaanka iyo bini aadamka uu kala faa'iidaysanayo, xikmadayna Ilaahayna ay keenayso inaan dhexdeenna kala faa'iidaysano. Hadday tahay salaad aan tukanno hal qof ina tujiyo, ajirkeeda aan wada helo. Hadday tahay hal qof salaada intii lagu jira Ilaahay qalbigiisa intuu kusoo rida xadiiskii Nebi sal ly slam, balliquu canii walow aaya, uu istaago hal qof uu qofkaasi xadiiska jeediyo, waa uun qadarka Ilaahay, xikmadda Ilaahay mooyeen kama dhigno qofkaas inuu dadka kale ka sharaf badan yahay kana cilmi badan yahay. Bal ee waxaan ku jiraa dadka uguna aqoonta yar uguna aragtida gaaban. Mowduuceennu wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha horteenna ah, sida laga yaabo horeba in loo iclaamiyey, altawakulu wa mafaahiimu risq, ta'amulaat fi aayaat qur'aaniya. Laba mowduuc oo muhiima, mid walba goonidiisa waqti badan in looga hadlaa mudnaa, Qur-aanka Ilaahayna wax badan uu qaadaa dhigay, inaan mid walba si kooban aan u kormarno.
Nuqdada koowaad waxaa weeye waxa la yidhaahdo tawakulka. Waxaa kale jira waxa la yidhahdo tawakul iyo waxa la yidhahdo tawaakul. Midka saxda ah caawana aan ka hadlaynay waa tawakulka. Culummadu way tacriifiyeen wayna tilmaameen. Tilmaanta tawakulku waxaa weeye in qalbigaaga uu Ilaahay ku tiirsanaado, si kalsooni ahana ugu tiirsanaado, isla markaas ayadaaha uu ka kaftoomo makhluuqaadka. Kalsoonidaadii oo dhan waxaad u dhiibi Allah, waxaad ka maarmi makhluuqaadka oo insaanku ugu horeeyo. Go'aankaas meesha laga bixinayo waa xaggee? Waa qalbiga. Limaada? Qalbigu waa madaaru kulli shay. Sida xadiiska Nebi sal ly slam ka sugnaad wada taqaaneen, insaanka dhan xubnihiisa waxaa maamula qalbiga. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jirka xubin baa ku jirta, markay wanaagsanaato jirka dhan wuu wanaagsanaan, hadday fasahadana ayada dhan jirka dhan wuu fasahaadi. Alaa wahiya qalb. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa dadaal iyo juhdi iyo cibaado oo qiraa'o iyo siyaam iyo salaad iyo adkaar iyo sadaqo aynu bixin hayno, waxaa lagu soo koobay qofka qalbigiisu uu nabadgalaa maalinka qiyaamada badbaaday. Limaada? Qalbiga caafimaadka qaba oo shirki ka caafimaad qaba oo istutus ka caafimaad qaba oo nifaaq ka caafimaad qaba oo xasad ka caafimaad qaba oo xiqdi ka caafimaad qaba ayaa wuxuu gudanhayaa wax walbo Ilaahay uu ka rabay, wax walbo wanaagsanna aqbalaya, wax kastoo xunna ka tegay. Tawakulka marka waxaynu nidhi waa in qalbigaagu Ilaahay aada u dhiibto adoo kalsooni ku qabtid, kana maarmaysid insaanka waxay gacmahooda ku jira. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo tawakulka culimmadu ay ku tacriifiyaan alictimaadu cala Allahi ictimaadan kuliyan fi jalbi manfacatin aw dafci madaratin maca badli alasbaab. Kii hore unbuu ka agdhow yahay. Tawakulka waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay aada cuskato, cuskasho dhammaystiranna aada cuskato, faa'iide markaad raadinayso Ilaahay aada u cuskato, dhib inaad ka badbaaddo markaad raadinayso Ilaahay aada la hoos gasho, adigoo la imaan hayaa asbaabta. Waxaa kale jira wax la yidhaahdo sabab iyo musabib. Waxaa la jira sabab iyo tawakul wax la yidhahdo, waa wada arki doonaa, waa wax midba midka kale uu soo dhoweynhayo. Waxaynu kor istaagaynaa oo hadalkeenna tawakulka insha Allahu tacaala aan kusoo koobin kusoo ururin doonaa hadalladii Ilaahay uu la hadlay nabigeeni Maxameda calayhi wacala arusuli afdal salaati watasliim. Aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah ayaan waxaan rabnaa masaladaas inaan ku kordhisno, qalbigeennana iyo carabkeennana aan dhadhansiino. Nabi Maxamed sal ly salam isagoo Allah uu soo diray, wakti adag la soo diray, calaa xiini fatratin min arusul baa la soo diray, wainqitaacin min asubul baa la soo diray, fii xiinin jaahiliya la soo diray. Markii la soo diray dhib badan buu wajahay.
Culays badan buu la kulmay, jidhkiisuu u badbaadi waayey, dacwadiisuu u badbaadi waayey, nasabkiisuu u badbaadi waayey. Wax badan baa la isku dayey in la caydhiyo, la tarxiilaa, la abaabulay. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha. In la dilaa la isku dayey, in la xidhaa la isku dayey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Heer wuxuu gaaray kutubta siyarka ay soo guurinayaan habeenkii marka uu seexdo yaraantiisa xitaa adeerkiis canug uu dhalay uu ku bedelo meeshii Nabi sal ly slam uu seexanayay, si nabarka nabiga ku dhici lahaa sal slam uu ugu dhaco wiilkan kale. Xaqiiqatanna si dhax saxay u dhacday waqtigii dacwadu ay siriga ahayd saddexdii sane ugu horreysay. Waad xasuusatay Nabi sal ly slam intuusan hijroonin sariirtiisii in waxaa weeye laga bedelay, saxaabiyun kabiiru min asxaabi rasuulillahi sal ly slamna uu bedelay. Nabigu asagoo xaaladaas adag ku jira, hawshiisuna ay adag tahay, baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka sheekeeyaa cilmi la yidhahdo cilmu lmunaasabaat. 23 sano markuu soo degayay Qur-aanku, Nabiyullaahi Maxamed sal ly slamna uu kusoo degayey, Ilaahay wuu awooday inuu hal mar soo dejiyo, laakiin xikmaddaa waxay keensatay in la soo dejiyo bixasabi almunaasaba wa bixasabi alwaqaa'ici lagu soo dejiyo. Allah fi suurati Alfurqaan wakiilaha: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Saa darteed Nabi sal ly slam asoo xaaladaas adag ku jiraa waxaa Alla uu kusoo dejiyey oo amar uu ku siiyey inuu Ilaahay tala saarto. Alla wuxuu yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wasabbix bih wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam amar baa la siiyey, kalsooni baa la siiyey, amar baa la siiyo. Waxaa la yidhi: tala saaro, waxaad ku badbaadaysaa maanta waa isdhiibid. Waxaa la sifeeyey oo la sheegay meeshuu isu dhiibay. Waxaa la yidhi: waxaad isu dhiibtaa cala alxayi aladii laa yamuut, midka noolaha ah een dhiman haynin, asaga isu dhiib. Arrintaas ayada ahaa Nabi sal ly slam waxay u ahayd isti'naas, niyad dhis, mashaaqishaada iyo walwalka iyo cabsida iyo culaysada ku haysa. Waxaa la yidhi: hal meela isu dhiib. Meesha aada isu dhiibaysana waxaa loo sheegay Nabi sal ly slam inay tahay meel adag oon dhammaan haynin. Midka nool een weligii dhiman haynin isu dhiib. Aayadda waxaan ka faa'iidaysanhaynaa Nabi sal ly slam waxa la amro innagaa laynoola jeedaa. Waxaa layna farayaa sida Nebi Maxamed sal ly slam loo faray inaynu Ilaahay isu dhiibno. Allahaasi waa kee? Waa midka nooleyna dhiman haynin, waa midka awalka ah ee wax ka horreeya uusan jirin, waa midka aakhirka ah ee wax ka dambeeya uusan jirin, waa midka daahirka ah ee wax ka koreeya uusan jirin, waa midka baatinka ee wax ka hooseeya uusan jirin. Waxaa la inagu hanuuninhayaa oo la inagu tarbiyeynhayaa Nafta bini aadanka waa daciifa, keligeed meel ma joogi karto, keligeed iskuma fillaan karto, way baahan tahay. Dacfiga ibni aadanka wuxuu keenayaa inuu baahnaado. Si kastuu u xoog badan yahay wuxuu u baahan yahay qof xoog wax ugu soo kordhiya. Si kastuu u xoolo badan yahay mid xoolaha wax ugu dara. Si kastoo faamiliya reer ugu baahan yahay dad kaloo garab iyo hiil u noqdu u baahan yahay. Laakiin kullu daalika waa faanin, waa wax dhammaanhaya. Dukaankaaga maanta kuu furan oo xisaabtiisu isku toosan tahay haddaad aaminto, waa shay faani ahoo dhammaanhaya. Aabbaha iyo qaraabadaadii dhaxal ay kaaga tageen haddaad aaminto, guryo iyo dabaqyo iyo saro iyo ilo dhaqaale, waa shay dhammaanhaya. Amaa dhiibiddaad Ilaahay isu dhiibayso waa xadhig aan weligii kula go'aynin. Saa darteeda Ilaahay uu u leeyahay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Insaanka inuu qaato taladaas Nebi Maxamed sal ly slam la siiyey, waxaa ugu jira caafimaad, waxaa ugu jira kalsooni. Wax kasta oo kula soo gudboonaada inaad qalbigaaga geliso, ilaan tilmaantaan tilmaamaynaa wuxuu ahaa tawakulku inaad qalbigaaga geliso faa'iide kasta keenideeda inuu Ilaahay leeyahay, nuqsaan kasta imaatinkeedana inuu Ilaahay leeyahay, nuqsaan kastoo ku imaan lahayd ka badbaadideeda inuu Ilaahay leeyahay. Haddaad intaa aaminto, qalbigaaga waxaa gelaya deganaansho. Cabsi hadday ku haysay ammaan kugu beddelaysa, baahi hadday ku haysay dherag kugu beddelaysa, arad hadduu ku hayay aradbax kugu beddelaysa. Limaada? Waxaad aaminsan tahay kullu shay min cindi illaahi inuu yahay. Waxaad aaminsan tahay Ilaahay midka adig ku abuuray inuu yahay. Waxaad aaminsan tahay inuu ku arko. Waxaad aaminsan tahay ood aamini xaaladda aad ku jirto xaalad Ilaahay uu kugu talagalay inay tahay, kasaarideedana asaga uu leeyahay. Saa darteeda ma qabaysid walwal ah inaad dhibkan ka baxdid. Amaa hadduu tawakulku qalbigaaga ka maqan yahay, waxaa kugu badnaanhaya walwalka. Xisaabta adduunyada haysato haddaad tala saarato oo noloshaada ayaga aad ka dhigto, oo mar walba miisaaniyadda inta aad haysa ayada aad ku xirto, qalbigaaga mar walba waxaa ka baxaya nabar ayaa ku dhacaya, jirkaagana waxbaa ka goy markastoo shilin uu kaa nuqsaamo. Waxaa kugu badnaanhaya mustaqbal aada gaarin inaad ka walwasho. Waxaa kugu badnaanhaya berri maxaad cuni inaad ka walwasho. Waxaa kugu badnaanhaya berri maxaad xidhan inaad ka walwasho. Waxaa kugu badnaanhayaa berri istaal maxaad ku aadi inaad ka walwasho. Intaasoo dhan waxaad uga bixi watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxa aada haysato iyo dadaalka aada bixin hayso iyo shaqada subxii aada aadayso waa asbaab, waa asbaab. Asbaabta lagama maarmo. Inaad isxilqaanto asbaabta aada la timaado waa shay madluubaha fi shariica. Maca daalika asbaabtaasi markii loo barbardhigo qadarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay, waxaad rabaa inaad ka soo qaado wax aana jirin. Shaqaad aadday, xoolaad raadisay, waxaad u raadinaysaa inaad baahida uga baxdid, aradbeelka uga baxdid, bini aadan inaad ka tuugsato uga baxdid, ehelkaaga iyo qaraabadaada inaad anfacdo. Raadinta aad raadinaysa waa asbaab.
Midka musabibkee suurtogeliyana waa Allah. Qalbigaaga waxaa rabaa mar walba inuu ku weynaado asbaabta inayna waxgoynin, laakiin waxa waxgooya inuu yahay musabibka iyo midka waxa haysiiyo Allah. Waxaan u daliishanaynaa fii suurati alambiyaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Waxaad xasuusateen qoomkiisi intay xasdeen, xaasidnimadoodii waxay ku dhalisay inay gubaan. Gubiddii waxay ku dhaqaaqeen asbaabtii wax lagu gubi lahaa oo ah qoryo in lasoo guro. Qoryihii marka lasoo guro kadib in dab la shido, dabkii in la shido kadib waxay ku dhalisay in asagii lagu rido. Intaa markay samaynhayaan waxay aaminsan yihiin juhdigaanay bixinhayaan inuu miro dhalayo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa tasliimna cayda uu caynhaya asnaamtooda, diididda uu diidayo warkooda, intaa ay ku dhammaanay uga badbaadayaan. Limaada? Waxay aaminsan yihiin dabku inuu wax dhibaateeyo. Innagana maanta waan aaminsannahay aalada kulaylka oo dabka inay wax gubto, tabtaasay aaminsanaayeen. Asbaabtii ay ku gubi lahaayeen oo dhan bay la yimideen, way ku rideen. Maca daalika hawshii ma suurto gashay? Limaada? Maya. Waxaa diiday oona qadarin allihii musabibka ahaa ee khaaliqa ahaa ayaa diiday. Addoonkan la gubayo, gubiddaa la gubayo waxa ku qasbayay oo sababka ahaa muusan ahayn dembi uu galay. Ayaga agtooda inuu dembi ka galay ayay aaminsanaayeen, laakiin allihii abuurtay ee nabiga ka dhigay ee risaalada u dhiibay jidkii uu u diray buu ku socday. Mutawakil buu ahaa, Ilaahay buu tala saarnaa. Qayladooda iyo seefahooda iyo dabka iyo waxay la ordayaan midna muuna aaminsanayn. Muxuu aaminsanaa? Addoon inuu u yahay Allah, shaqada uu haya iyo risaalada inuu u dhiibtay Allah, waxa wax dhibaateeya inuu asaga yahay, waxa wax nafciga keenana inuu asaga yahay. Intay dadaal iyo juhdi samaynayaan wax walwalaya wax cabsi a midna ma ayna qaban. Dabkii amar buu Alla siiyo, wuxuu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Haluma jara. Waxaan u daliishanaynaa addoonku mar walba oo culays uu la kulmo, halka shay ee laga rabo waxaa weeye qalbigiisa iyo aragtidiisa inuu u dhiibo Allah jala jalaaluhu. Adi intaa bese ma lagaa helayaa? Xanuun ma kugu dhacay? Dhakhaatiirtoo dhan ma ku yidhaahdeen berri baa diman, daawo ma lah? Shaqooyinkii aad haysay ma kaa soo xirxirmeen oo ma lagu yidhi arsaaq dambe kuuma hadhin? Go'aamada waxa gaara waxaad indhaha ku aragta ma ah. Insaanka tabartiisu ay yartahay wuxuu sheegana ma ah. Go'aanka yaa gaara? Allah. Adi halka shay ee lagaa raba maxay tahay? Alkhaaliqu huwa almudabbiru lilumuur. Allaha wax abuuray oo ina abuuray asaa arrimaha maamula. Tabartaadu markay ku tusisay inaad cidhiidhi ku jirto, keliya adima lagaa heli karaa inaad Ilaahay isu dhiibto oo dhaqankii Nebi Maxamed sal ly salam iyo saalixiintii aada la timaado, oy kow ka tahay Nabiga sal ly slam markuu arrin soo wajaho, kow wuxuu sameyn jiray waa weyse qaadan jiray, kadibna masaajidku wuu ordi jiray, laba ragcadood buu tukan jiray, Ilaahay buu la tashan jiray. Waa midda laynoogu jideeyey salaatu listikhaara. Innaga waaqica aan joogno Innagaa lambare isu urursanna, xoog iyo xeeladna waan samaynaa. Waxaa inagu yar inaan Ilaahay isu dhiibno, sunnadii Nebi Maxamed sal slam aan marno. Sunnada Nabi sal slam maxay ahayd? Arrin kasta markay la soo gudboonaatuu tallaabo u qaadayo, hadduu guursanhayo, hadduu ciidan amar siinhayo, hadduu meel u dhaqaaqayo, inuu masaajidka intuu galo tukado salaada yidhahdo salaatul istikhaara. Maanta agteenna ma ka nooshahay salaadaas? Macnaheeduse muxuu yahay? Macnaha salaadaasi waa tawakul ila Allah. Ilaahay baa taladaada u dhiibanaysaa, Ilaahay baad la tashanaysaa. Xoog ma sheeganaysid, xoolana ma sheeganaysid, waayo waxaan lambaradaanood isku dadartay oo dhan hal daqiiqa Ilaahay wuxuu dhihi karaa kun fayakuun, siduu Ilahay ugu talagalay. Meeqaynu intayna halkan fadhida arrin aynu iska dhaadhicina 100% inay dhammaystiran tahay, meelay ka kala boodda aynu weynay, soo ma jirto? Ma awoodnaa inaan markiiba isku soo celinoon ahaysiino? Maya. Tawakulku waxaa weeye arrin fudud, arrin culus, maadi iyo diini, wixii kula soo gudboonaado Ilaahay u dhiib. Indhahaaga ha aaminin, aqoontaada ha aaminin, xooggaaga ha aaminin, ree hebel inaad tahay ha aaminin, dadka inaad ka caqli badan tahay ha aaminin. Ilaahay aamin. Waa haddaad rabto arrintaadu inay ku toosto. Waana sunnada Nebi Maxamed sal ly slam inagu tarbiyeeyey. Meeshay ku dhammaanaysana waad aragteeno, aakhirkeedana waxaa ka dhalata salaada la yidhahdo salaatu ashukri, salaatulistikhaara. Ilaahay baad beryi, Ilaahay baad isu dhiibi. Ilaahu arrintan waxaad leedahay hadday khayr ii tahay ii fududee, haddayna ii ahayna iga leex. Ilaahay waa kugu hanuuniye, waa ku dhaqaaqay, waa kugu garab galay. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ilaa Allaad isu dhiibtay, asaa qalbigaaga geliyay hawshaa inay fiican tahay. Inta aada waddo Ilaahay baa kugu kaalmaynhaya, maciyadii khaaska ahayd. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Makhluuqa dhan Alla wuu la jiraa, insaanka dhan wuu la jiraa, laakiin hadihi almaciya waa maciya khaasa. Marka ay dhammaatana waxaad kusoo gabagabaynaysaa wixii la dhihi jiray salaatu shukri, oo macnaheeda uu yahay: Ilaahayow, wixii aan ku weydiistay een jeclaa een kaa codsaday waad ii fududaysay, waana helay. Salaad shukri marka maxaa weeye macnaheedu? Alxamdu lilah, Ilaah waan kaaga mahadnaqaya. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Caaqil baa tahay, weli waad sii qaraabanaysaa. Salaatu shukri waxaad u tukan intaan kuguma fillo, in laguu barakeeyaa kuu dhiman, in lagu tan lafteeda laguu daayaa kuu dhiman. Limaada shukriga culummadu waxay ku tacriifiyaan, waxaa la yidhahdaa shukriga waa sayd lmafquud wa qayd lmawjuud. Shukriga addoonku inuu shukriyo laba shay bay u faa'iideyn. Qayd lmawjuud, wixii uu haystay bay dabin u noqon. Adoo wax haysta, carruur buu Ilaahay ku siiyey, zawja saalixuu Ilaahay ku siiyey, nolol maalmeed quutulyoom fiican buu Ilaahay ku siiyey, inaad alxamdu lilaahi dhahdo waa qaydulmawjuud. Waxaa ka dhalan in Ilaahay uu kuu daa'imiyey intaad haysato. Waa saydulmafquud, adoo inta haysatid inuu Ilaahay wax kala kugu daro. Ballanqaadka Ilaahay soo dhab ma ah. Aniga waxaan maanta kuu ballan qaaday iskuma hadlayn kartid, waxba ma awoodin, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaado waa xaqiiqo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la aziidannakum.
Waa ballan, waa ballan ee innaga ha laynala helo umuuraheenna dhan inaan Ilaahay u dhiibano, bilowga aan kala tashano, dhammaadkana aan uga mahad celinno. Meel kale yaynaa wax ka raadin. Tawakulku wax hal mar intaa iska dhaadhicisa la iska iloobo ma ah. Waa wax la rabo noloshaada daqiiqad kasta inuu saaxiib kula ahaado. Mathalan, salaada markaan tukanahay maxaan leenahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa caqdi, waa ballan Ilaahay aada la gelaysa, waa tawakulkii. Laakiin waxaa la rabaa carabka markaad intaa ka leedahay macnaheedu inuu ku guntamo, uu ku xidhmo xagee? Qalbiga. Iyaaka adiga unbaan nacbud, laa rabba siwaak, rabbi adig kaa soo haray ma jiro, makhluuq kale oon wax u dhiibanhayaa ma jirto. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adaan ku kaalmaysanayaa fi saraa wa fi daraa, xaaladda barwaaqada iyo xaaladda abaartaba. Ilaahow mar walba midka aana ka maarmin waa adiga. Waa heshiis. Shanta salaadood marka aan tukanayno waa heshiis Ilaahay aan la gelayn. Heshiiskaasaa waxaa rabaa qalbigeena inuu galo oo gacmaha gaaro oo lugaha gaaro oo afka gaaro oo dhagaha gaaro oon aamino. Laakiin mushkiladayna haysato heshiisku inoogu ansixi la'yahay, marka aan dhahayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayba ma hortaagnin. Maxaan ka wadnaa Ilaahay ma hortaagnin? Qalbigeennu waa maqan yahay. Amin aan dhaafnayba oo wala daalin aad gaadhayba isma ogid. Ikhtibaar haddii lanaga qaado iyo imtixaan tajruba ah, salaada markii laga baxo la yidhaahdo salaadan jahriga oo cishaha ah labada ragcadood bacda suurati alfaatixa imaamku aayadahee buu akhriyey, waxaa dhici karta in badanoo inaga inaga mida inaan ku dhacno imtixaankaas. Limaada? Intay hawshu socotay adiga hawlo kale oo maanta dadaad la sheekaysatay iyo arrimo gooni kuu haystay iyo hawlo kale aad ku jirtaaba, keliya uun imaamka unbaad xadhiga ku daba haysataayoo uun ka daba dhadhacaysaa, allahu akbar, allahu akbar, sidii ratiga kale lagu xiray unbaad daba socotaa. Arrintaasna waxay ka mid tahay arrimaha wax badan fashilinhaya umuuraheenna. Waxay ka mid tahay adduunyada aan raadinhayno sidii aan rabnay inay noo noqon weydo waxyaalaha keenaya. Waxay ka mid tahay carruurta aan rabnay inay noo hagaagsanaadaan oo sidii aan rabnay aan ka weynay waxyaalaha sababaya. Waxay ka mid tahay calaaqada iyo xidhiidhka adiga iyo bulshada kaala dhexeeya sidii aad rabto noqon waayo waxyaalaha sababa. Limaada? Nabi sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi qofka hagaajiya asaga iyo khaaliqiisa waxa u dhexeeya, asaga iyo Ilaahay arrinta ka dhaxaysa, qofkii suubiyo hagaajiya, Ilaahay wuxuu hagaajiyaa, wuu toosiyaa asaga iyo bulshada wixii ka dhexeeya. Qalbigaagu hadduu qabow yahay oo qalbigaaga iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu markaad leedahay uu joogo, oo salaada markaad ka baxdo uu joogo, oo bulshada markaad la macaamili uu joogo, mujtamaca dhan Ilaahay carabkaagu u macaanaynaya. Laakiin kullamaa xidhiidhka adigii Ilaahay idii dhexeeya uu adagyahu khalkhal ku jiro, wuxuu ka muuqanayaa dhaqankaaga dhan. Qofkaad maanta wax ku darsato waa isdagaalaysiin, kii shaqo kuu dhiibta wuu ku eryi, kaad wax yar kaftantaanba wuu kugu xanaaqi. Maxaa yeeloo sababay? Xidhiidhka adigi iyo Allah idinka dhexeeya ayuu dacfi ku jiraa. Tawakulka markaan saa u aamino, waxyaalaha kaloo dhan oo asbaabahon samaynhayno way burayaan, wayna yaraanhayaan. Tawakulka macnihiisu marka sidaa aan sheegnayba waa in qalbigaaga mar walba uu ku jiro Allah, ka waxgooya Allah, ka wax dila Allah, ka wax nooleeya Allah.
Meelo badan baa Nabiga sal ly slam lagu amray: rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Ilaahay qorax ka soo bax iyo qorax u dhacbaasaa iskale, mid kaloo xaq lagu caabudaayay ma jiro, asaga kaa taladu dhiibanaysa ka dhigo. Aayad kale: facbudhu watawakal calayh. Gaaladiibaa waxaa lagu leeyahay asnaam tiro badan, ilaahyo tiro badan oo makhluuqa markay la imaadeen, Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa sala allahu calayhi waalihi wasalam: qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Waa dhaqan nebi kastoo Ilaahay uu soo diray uu qaatay, ummaddiisiina uu dardaarmay. Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa tasliim, waxaad xasuusatiin wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil. Waxaa loo diray reer Bani Israa'iil inuu risaalada gaarsiiyo min awlaadi Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa tasliim, iyo nimankii la dhihi jiray Qibdiyiinta ahaa ee Masar ku noolaa ayaa loo diray. Asaga iyo intii rumaysayba aad bay u dhibeen, waxba kamayna hagranin. Reer Bani Israa'iil intii dhib loo geystay Qur-aanka Ilaahi uu ka sheekeeyey waa wada taqaaniin. Heer ay gaadhay wiil dhashaba inaana la daynine la dilo, gabar kastoo dhalatana booyeysad laga dhigto, maa noloshooda dhan baa la tirtiray. Wuxuu la hadlayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa tasliim intii asaga rumaysay oo faamilkiisa ahaa. Wuxuu leeyahay: wa qaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakaluu in kuntum mu'miniin. Tolkayow, iimaankan hadduu dhab idinka yahay, rumaynta Allah aada rumaysaan xaqiiqa hadday idinka tahay, asaga tala saarta, ha fiirinina maadiga, ha fiirinina Fircoon, ha fiirinina ciidamadiisa, ha fiirinina awooddiisa, ha fiirinina, Ilaahay tala saarta. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu, asagaa ku filan. Waxaa tusaale inoogu filan Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii saa loo dhibay, habeen madow la yidhi inta ku rumaysay la guure oo meeshaan kala bax, Fircoon kala dhuumo, an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Wuu dhaqaaqay, suu u sii socday baddii baa hore uga timid. Fircoon iyo qoomkiisana gadaal bay ula imaadeen. Tabarta bini aadanka intay tusinayso waa in la qabtay. Qoladii la socotayna maxay dhaheen? Innaa lamudrakuun, waa layna hayaa, waa layna hayaa. Addoommadan Nabi Muuse calayhi wacala afdal salaati watasliim iyo inta la socotaa waxay taagan yihiin boos insaan iyo makhluuq uusan waxba u qaban karin, laakiin midka wax qabanaya uu yahay Allah. Waxay ku badbaadayaan oo maanta badbaadin karaa waa camalu saalixay hore ula imaadeen. Inay camal saalixa la imaadeenna waxaa cadday dhibkii loo geystay, hijradii ay hijroodeen, cararkii dadka kale ee deegaankooda ay ka carareen. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa kii Nabi Muuse loo waxyooday: baddaan ku dhufo, laba gabal baddaan ku dhufo. Hadduu ku dhuftayna waa tii noqotay katawdi alcadiim, buur weyn oo iska taagan ayadoo qalalan waa kuwii maray. Waxaan ka wadnaa Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim xaalad adag ayagoo ku jira wuxuu kula taliyey: iimaankiinu hadduu dhab yahay, Ilaahay isu dhiiba. Isu dhiibidda isu dhiibeen waxay ka faa'iideen dhibkii iyo culayskii iyo halaaggii ay ka baqayeen oo la soo gudboonaaday meel ayna malaysanaynin Ilahay inuu ka bixiyo. Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim Qoomkiisii buu la hadlay. Nabi kasta Ilaahay markuu dirayo, bulshada markaa laga soo dhex saaro waxyaalaha dhaqan xumada ay ku dhaqmaan ayuu ka bilaabi jiray inuu ka celiyo. Miisaanka ha dhimina, dadka markaad wax gadgadaysiin u dhammaystira kiilada. Dardaaranna noocaanu siiyey. Way ku jejeeseenoo waxay dhaheen: asalaatuka ta'muruk an natruka maa, waxaa weeye inaan ka tagno wixii aabbayaashay waxaa weeye ay samayn jireen. Wuxuu yidhi Nabi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim: waxa aan idiin sheegayo inaan ani idinku khilaafa ma rabi, inaan idiin dabamara ma rabi, ulajeedkaygu waa inaan wax hagaajiyo. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Arrintan gudbinta aan gudbinhayo, dhib haddaad ila soo wajahdiin, intaba waxaan uga guulaysanhayaa oo daawada iyo hubka aan wata ay tahay, ani Ilaahiyay abuurtay baan aqoonsanahay, wixii islaax iyo wanaagee uu samee yidhi baan samaynayaa, wixii dhib ee ka imaan lahaana asagaan u tala saaranaya inuu iga badbaadiyo. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, saad xasuusatiin wuxuu dhalay 11 wiil. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim waa kii dhahaya: innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 11 laba lagu daray oo ii sujuudi baan arkay waa 13. 11ku waa asaga, 11ku waa 11 wiiloo la dhashay, midna asaga isku bah yihiin, 10ka kalena ayaga ayaa isku baha. Nebi Yuusuf muddo markuu maqnaa, xaaladiisa qisadiisa waad maqnaydeen, boqorkii Misir uu wasiir ka dhigay, ilmo Yacquub ayagoo baahanay u imaadeen, raashinkii awrtii loo raray, boqorkii wuxuu ku xidhay: mar dambe ha ii imaanina ilaa aad kala timaadiin biakhin lakum min abiikum, wiil idinla dhashay oo dhinaca aabba aad walaala ka tihiin adaad kala timaadiin. Nabi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu tasliim oo Nebi Yuusuf horay wiilashiisa uga khiyaameen, maantana kii la baxda ahaa ay keen leeyihiin, way ku cuslaatay. Waa ka yidhi: idii dhiibi maayo ilaa kalsooni fiican aad iga siisan. Markii kalsoonidu la yimaadeen uu u dhiibaya, wuxuu yidhi: qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Waxa aan dhahayno oo wiilashaydiiyo annagii idinka aynu ku kala go'aan qaadanayno, Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Ambiyadii Ilaahay uu ka mid yahay Nabi Nuux, Nabi Huud, Nabi Saalix ayaa si duuduuba Ilaahay wuxuu inooga sheekaynhayaa markii loo diray ummadahoodii inay ku jeesjeeseen. Oo asnaamtoodii rabbi ay ka aamineen. Rusushaasi waxay dhaheen: qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun midlukum walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih wma kana lana an naatiyakum bisultaanin ila biidni illah wa cala Allahi falyatawakalil mu'minuun. Annagu addoommo Ilaahay baanu nahay, waxaan idinkala fadli badannahay waa risaalada Ilaahay uu noo dhiibay. Addoon kastoo Ilaahay rumeeyana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay tala saarto. Hadalkooday sii wateena waxay dhaheen: wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Maxaana Ilaahay u tala saaran haynin? Ilaahay waa midkana hanuuniyey. Waa xaaladda maanta innaga aynu ku sugannahay. Acdamu nicmatin oo ugu weyn oo Ilaahay una siiyey waa islaamnimada. Rusushii Ilaahay baa waxay ku leeyihiin ummadahoodii: maxaa inaan tala Saaran weyna noo keenaya. Ilaahay waaba noo nicmeeyey. Nicamku Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah iimaanka. Iimaanku shay sahlan ma ah. Marka aad isu barbardhigto adiga iyo qofka kaloo iimaan la-aanta ah, markaad isu barbardhigto qofka iimaan kale meesha uu gelayo iyo kaan iimaanka lahayn meesha uu gelayo, maca daalika kii iimaanka lahayn laga qariyey wanaagga iimaanku uu leeyahay, waa nicmo inooga baahan inaynu dhahno alxamdu lilah. Khulaasadii qodobkaas waxaan uga tegaynaa nolosheenna oo dhan sidii ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintu Allah ay ugu dhiibteen haan u dhiibanno. Ducadeennuna ha noqoto Ilaahay aan ka baryayna mar walba ducadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn. Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisan, arrimahayga Allow ii toosi, ilbiriqsi Ilaahayow naftayda ha ii xilsaarin. Daqiiqad haddii naftaada lagugu wareejiyo god bay kaa tuuri, way ku fasahaadin. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Lawaama walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayni. Hal ilbiriqsi Ilaahayow naftayda ha igu hadlaynin, umuurtayda Ilaahow adiga tawalli, arrintayda Ilaahow gacanta ku hay, naf iyo shaytaan Ilaahow ha ii gacan gelin. Nuqdada labaadoo isla taa xidhiidhka lale, hadday tahay muhiim inaynu Ilaahay tawakulno. Meelaha ugu badan ee maanta culaysku inaga haysto waa noloshii adduunyada. Inaynu aaminno arsaaqadda waxa bixiyay inuu Ilaahay yahay, sida aynu u aaminsannahay waxa wax dilay inuu Ilaahay yahay. In Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaami. Shan shay sida Nebi sal ly slam ka sugan mafaatiixu lgeyb baa la yidhahdaa. Cilmigooda Ilaahay mooyane wax ogaan karaa ma jiro. Saacadda qiyaamo marka ay dhacayso, roobku marka uu di'i doono, hooyada uurkeeda waxa ku jira waxa uu yahay, berri waxa aad cuni doonto, saacadda aad dhiman doonto, wax aad ka ogaan kartaa ma jirto. Intaba mid ka mida addoon waan ogaaday uu yidhi, waa mar hawshaasi cilmu duhuur ay gaadho iyo bannaanka timid. Arsaaqadda marka addoonku mar hadduu Ilaahay isu dhiibo, addoon Ilaahay jecel yihuu noqonayaa. Risqigu Ilaahay agtiisa iyo adduunyadu way ku yar tahay, iimaanku iyo diintuna Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. Addoon diin, tawakul, iimaan laga helay, arsaaqad inuu ka walwalo iyo nolol xumo marna laga shakin maayo. Nabi sal ly slam waxaa ka sugan: ina Allaha yucdi addunya man yuxibu waman laa yuxib walaa yucdi addiina ilaa man yuxib. Ilaahay adduunyada qof uu jecel yahay iyo qof uuna jeclaynba waa siiyaa, nin walba waa la siiyaa. Kullan numiddu min haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Mid kasta oo insaanka labadiisa qaybooda, midka gaalka ah iyo midka muslimka ah, mid walba Ilaahay waa u waasicin hayaa, mid walba Ilaahay waa u waasicin hayaa. Limaada? Adduunyada iyo arsaaqadda Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Ilaahay agtiisa maxaa wax ka ah? Diinta iyo iimaanka. Saa darteeda Nebi sal ly slam uu leeyahay adduunyada Ilaahay qofuu jecel yahay iyo qofuu necab yahayba wuu siiyaa, laakiin diin Ilaahay wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay. Qur-aanka Ilaahay inuu ku baro, Ilaahay inuu ku waafajiyo maalin kasta wardi inaad yeelato ood hal jus akhriso, Ilaahay inuu ku waafajiyo masaajidka inaad dhex fadhido, dhex ictikaafto, Ilaahay inuu ku waafajiyo caawa inay jumco tahay oo caawo ilaa berri salliga Nabi sal ly slam aada badiso waa diin nin walba ma haysto, waa wax Ilaahay looga shukriyo oo looga mahad celiyo. Waxa muhiimkee marka la rabo inaynu ku dadaallo waa diini, arsaaqad ma ah. Arsaaqad Ilaahay baynu u tala saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadda mar hore intaada cuurka hooyada ka soo bixin baa la qoray. Ka ugu tabar daran haddaad tahay oo makhluuqaadka dhan ay xoog isugu faanayaan, meeshaada lagugu keeni. Ka ugu xooga badan haddaad tahay, miskiin iska fadhiyoo taba yar wixiisii marnaba cuni maysidee, intaad unbaad cuni. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha waajmiluu fi ltalab. Malakul Jibriil baa waxaa ii sheegay buu yuri Nabi sal ly slam oo ii waxyooday nafna inaysan dhiman haynin ilaa ay ka dhammaystiranto wixii Ilaahay uu u qoray. Waxyaalaha ugu yaryar waa xabad sonkor ah. Hadday kuu qoran tahay, ajashaadu imaan mayso, saacaddaadiina kama soo hormaraysa ilaa wixii Ilaahay uu kuu qoray aad ka cunto. Haynu aaminno, qof wixii loogu talagalay asoo baaqi yahay adduunyada ka tegayaa ma jiro. Sida xadiisku inoo sheegayo, qofku wixii loogu talagalay hadduu ka tegayo, waxaa ka dhalan lahaa saacaddiis in laga horumarinhayo. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: nafi ma dhimanayso xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay ka baqa oo waxaad raadisaan, waxaad qurxisaan raadinta aad raadinaysa arsaaqadda. Adduunyada inta aad joogto, muddada aad ku nooshahay way kooban tahay, waxa aad cunaysana wuu kooban yahay, waxa aad cunayna waa wax hore lagugu qoray. Qof walaalka ah ha ku cidhiidhinin oo ha kula dagaalamin. Xoolo si ay kuugu bataan jid xaaraana ha u marin. Wixii laguu qoray waxaan ahayn cuni maysid. Waxaa layna leeyahay Ilaahay ka baqa, raadinta aad raadinaysaana qurxiya. Seed ku qurxin arrinta aad samaynaysa iyo adduunyadaad raadinaysa? Ilaahay u tala saara saynu ku bilownay. Iska fiiri, waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xaaraan arsaaqad ha ka dhiganin. Jirkaaga iyo dhaacaankaaga iyo dhididkaaga xaaraan ha ku beerin. Labiskaaga xaaraan ha ka dhigin. Faamilkaaga iyo carruurtaada aad rabto berri inay kuu soo duceeyaan xaaraan ha siinin. Arsaaqadda Allah kafaalo qaaday, makhluuqaana asagaa abuuray. Xaaraan intaad cuni lahayd, go'aan qaado inaad baahi ku seexato, ilmahaagu baahi ay ku seexdaan, insha Allahu tacaala kumaba seexan doonaan. Xooluhu waa hoos, hami iyo qami yuuna ku qaadin. Ka maanta hayaay berri ma hayn doono, adiga aadan maanta hayninna berri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhiibi karaa. Inta badanna waxaan ururin hayno waa wax aynaa cuni doonin. Shaacirkii wuxuu yidhi: jamaca annaasu min alamwaali maa lam ya'kuluu wa talabu annaasi min alamwaali maa lam yudrikuu. Jamaca annaasu min alamwaali maa lam ya'kuluu wa talaba annaasu min alaamaali maa lam yudrikuu. Dadku waxay raadiyeen oo isku mashquuliyeen wax ayna cunaynin. Waxaynu u badannahay Intii inagu fileed maanta inagoo haysanna in ku dar iyo hebel la sin aynu ku mashquulsannahay, waa wax aynaa cuni doonin. Waxaynu ku mashquulsannahay khudooyin inaynu jeexayna iyo jadwal sanadka 25-ta iyo 27-da. Wa talaba annaasu min alaamaali maa lam yudrikuu, waqti aynaa gaaraynin. Waa imtixaan sheekh iyo shariif haysta, oday iyo dhalinyaraba haysta, waana jiro iyo xanuun jira. Qofkii Ilaahay uu u naxariisto ayaa ka badbaadi kara. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa isla xadiiskii aan ku bilaabaynay xadiis lamid ah. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: addoommadiiyow, haddaad arrimihiina Ilaahay u tala saaran lahaydeen ood asaga u dhiibi lahaydeen, waxaad la mid noqon lahaydeen sida shimbiraha Ilaahay uu arsaaqo. Shimbiraha dhaqankooda waxaa weeye taqduu khimaasan, subaxdii waxay ka lahaan ayagoo bog laalan, wa taruuxu bitaana, waxay soo noqdaan ayagoo caloosha buuxda. Habeenkii markay seexanayeen kumayna seexanin berri waxay cuni doonaan. Maanta markay joogaan ma aysan diyaarinin berri waxay cuni doonaan. Hallaynta Ilaahay ay isku hallaynayaan ayay arsaaqadii ku heleen. Nuqdada marka ugu muhiimsan ee caawa waqtiga aan joogno tawakulka inoogu muhiimsan inaynu uga faa'iidaysano waa inaynu ogaano arsaaqadeenna iyo nolosheenna meeshay ka imaan hayso inay min cindi illaahi tahay, wuxuuna Ilaahay noo qoranay inaynaa cunaynin. Waxaa kaloo rabaa inaad ogaatiin xikmada Ilaahay mar walba waxay keenaysaa in lagu kala horeeyo, siinta la isa siin hayo. Adduunyadan ma qurux badnaateen haddii dadka hal dhinac laga wada dhigo, kulli taajiriin haddii laga wada dhigo, adduunyada quruxdeedu way zuuli. Kulli fuqara haddii laga dhigo, adduunyada quruxdeedu way zuuli. Warafacnaa bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Qaarkood qaarka kale inay adeegayaal ka dhigtaan. Fuundigii guriga kuu dhisi lahaa lacag markaad adi hesho, hadduu intaad adi haysata in la waysto taajiri lacag u baahnayn, yaa guriga kuu dhisi? Marada markaad tolan hayso kii kuu toli lahaa hadduu sidaada taajir u yahay, yaa kuu toli? Korontada kii kuu gelin lahaa intaad haysata in la hadduu haysta, yaa kuu gelin lahaa? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Waxaa kalood ogaataa siinta lagu siiyey guul ma ah, waa imtixaan, waa imtixaan. Qaarkiin qaarka kale, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun, waa laysu kinfidneeyey. Inta maanta aada haysato waxaa lagugu imtixaanay mid aana haysanin. War naga tag haddaad dhahdid oo xusulka aad ku dhufatid, naga tag haddaad dhahdid hadal xun aad dhahdid, imtixaankii waad ku dhacday. Sida qisaska Nabi sal ly slam ka sugan oo dad xoolo lahaa xoolihii siduu Ilaahay ku siiyey garan waayey, wuxuu Ilaahay awoodaa waxaan yara sanka la taagi in hal mar lagaa qaado. Dhigiddaanaad isdhigayso hebel oo weligiiba taajir soo ahaa in lagaa faramaroojiyo. Laba shay haynu aamina arsaaqadda Ilaahay inuu bixiyo, xalaal haan ku raadino, macno inayn lahayn xaqiiqada markii loo noqdana haan aamino.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam asoo jihaad ku jira buu baahi caloosha ku xidhanay, dhagax ku xidhanayay. Isagoo jihaad ku jira ayaa salliga uu ku seexdo dhabarkiisa uu ku sawirmi jiray. Makaa badalla markii la yidhi, wuxuu yidhi Nabi sal ly slam: maali walidunya, aniga iyo adduunyo maxaa noo yaalla? Xidhiirka naga dhexeeya muxuu yahay? Waxaan lamid ahay musaafir geed hoostii wax yar ku nastay, galabkiina ka carraabaya. Waxaa la yidhi han kaa dhigno boqor, han kaa dhigno adduunyada, han ku mulkisiina sidii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo kale calayhim asalaatu wasalaam, oo dahab iyo fido iyo qusuur han kugu nicmayno, oo nabi boqora noqo ama nabi rasuuloo miskiina noqo. Nabiga sal ly slam wuxuu doortay miskiinnimo. Aakhiru zamaan baan ku jirnaa. Nabi sal ly slam wuxuu inoo sheegay addoonka laba nicmo la siiyo inuu Ilaahay nicmadiisa ku dhammaystiray. Qofka waaguu u beriyaa soo caafimaad qaba, ammaanna haysta, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta, waa saddex shay in adduunyadii oo dhan ay u dhammaystiran tahay, ka badan raadinteeduna fadul ay tahay. Aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Ilaahay haan u noqonno, asaga haan u toobadkeenno, asaga haan tala saaranno. Arsaaqadeenna asagaa maamula, aajaasheennana asagaa maamula. Walaal walaal kale yuusan ku cidhiidhini arsaaqad raadin, walaal yuusan jid xaaraana u marin xoolo raadin. Intii Ilaahay uu kuu qoray waad cuni, calooshaaduna intay qaadi jirta ka badan qaadi mayso. Xaaraan culayskeed oo aynaa berri ka jawaabi karaynin yaynaa nafteena ku mashquulayn. Naftadii naftiina waxaa u dardaarmayaa Ilaahi subxaana wa tacaala inaynu ka cabsoonno, khaatimada Ilaahay inuu noo suubiyo, halkaan sayna isugu nimid Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee soo socota inuu barako iyo bushwaaqo inuu ku gaarsiiyo. Waxaa lagu jiraa waqtigii leylatulxukmiga, howlihii la dhameeyey la isboogsiinayey, oo ninkii Ramadaanka gale inuu gaaraan loogu talagelin lasii orodsiinayey, mid hurdada kasoo kici waaya, mid baabuur dardara, mid meel kale ku dhaca. Maalmaha waqtiyadii la isboogsiinaya lagu jiraa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu daro cimriga, maalmo noogu daro, noona ziyaadiyo camal saalixana Ilahi uu nagu arsaaqo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.